Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo uu ku weheliyo hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Garadag iyo deegaano badan oo hoos yimaada. Waxgaradka, cuqaasha, maamulka xisbiga Wadani iyo degmada Garadaga iyo badiba haldoorka iyo dhalinyarta degmadaasi ayaa si diiran wafdiga ugu qaabilay deegaanadaasi. Waxaana wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha guud ee xisbiga Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, markay soo gaadheen degmada Garadaga ee galbeedka gobolka Sanaaga, madan loo sii cayimay hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey maamulka xisbiga Wadaniya degmada Garadaga, cuqaal, waxgarada, dhalinyar iyo haldoor tiro badan.
Waxaa nala jooga guddoomiyihii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali oo soo booqday goobaha diiwaangelintu ka socoto oo ay si fiican uga socoto. Ku soo dhoweeyo Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo wafdi ballaaran oo la socota. Ku soo dhowaada degmadii Garadag, gacmo furan ugu soo dhowaada degmadii, iyo way shaqaynayaan insha Allahu. Kolley maanta maalin olole maaha, waxaynu ku jirnaa uun diiwaangelintii. Ku soo dhowaada Garada, ku soo dhowaada.
Ugu horreyn, guddoomiyaha xisbiga Waddani, hogaamiyaha, xildhibaanada, musharaxiinta kale, dhammaantiin waxaan ku soo dhawaada Garadag. Intaa kadib, dee diiwaangelintu way noo bilaabantay, si fiican bay u socotaa. Iminkana waxa weeyaan waa diiwaangelintii dee kolley golaha deegaanka iyo filaya iyo wakiilada, tii madaxweyne way dambaysaa. Waxaan filayaa sana soo socdana iyo kolley Garadag waa isugu imayna insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Ku qadin mayno tilibka. Wax malay adiga adaa ule tilibkan adaa ule hadalaana isaga leh haddii Ilaahay ka dhigo. Tilibkan waa xisbi, waa taymkii xilliga Wadani weeye. Aad baan usoo dhaweyna Wadani iyo maxaan ku asxaabta kaleba.
Iyo golaha dhexe ee wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu ku soo dhegmaynaynaa degmada Gar Adag, goobta labaad ee diiwaangelinta. Guddoomiye, ku soo dhowow baanu ku leenahay Garadag adiyo wafdigaaguba. Si wacan baa diiwaangelintu u socotaa, hawshan looga qayb galay, reer Garag diyaaru yahay inay si fiican uga hawl galaan. Waxaanu leenahay, sidaa jiifku kugu yidhi, xilligan waa xilligaagii weeye aad adigu ku soo boodi lahayd kursiga.
Gabagabadii, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Garadag uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen, isagoo dhanka kalena hoga tusaaleeyey ujeedka safarkiisa.
Waanu ku faraxsannahay inaanu degmada Garadag hadda soo gaadhnay, annagoo doonaynay inaanu xoogaal u noqonno duufurista diiwaangelintu siday uga socoto degmooyinkii ay ka bilaabmaysay, ay degmada Garadag ka mid ahayd. Degmada Garadag iyo shacbigeedaba waanu mahadnaqaynaa, inkastaanay ololo ahayn sidii noo soo dhoweeyeen ee mugga lahayd. Waxaanu kaloo ku faraxsannahay goobaha aanu marray ilaa hadda inaan wax dhibaatii ka jirin, oo qalabkuna fiican yahay, agabku fiican yahay, laydhku ay haystaan oo guuxii generatorka waa maqlaysaan baan u malaynaya. Hadda laydhlaayna kama jirto. Ma fariintayadu waxa weeye shacbiga Garadag in la isdiiwaangeliyo oo isdiiwaangeliya dadkii qaan gaadhay iyo dadkii aan berigii hore isdiiwaangelin iyo dadkii labada jeer berigii hore codeeyey ee ka xumaaday kaadharku. Saddexdaa guruubba hadda loo ogol yahay inay isdiiwaangeliyaan. Dadkii ka lumay waa loo bedeli doonaa, laakiin mar dambaa la iclaamin doonaa. Qofkii doonaya inuu degmada ka beddeshana waa loo bedeli doonaa. Dadkii aan markii hore kaadharka qaadanna waa la siin doonaa. Saddexdaa guruube dambe komishanka inoo iclaamin doonaa markay hawshoodu bilaabmayso. Ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.